Masjidka Isbahaysiga Islaamka waxaa hareeyey dhawaqa takbiirta salaadul Ciidulfidriga. Masjidkan waxaa ku tukaday kumanaan ruux oo isaga kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan. Masjidkan Isbahaysiga Islaamka ciidahan oo kale wuxuu kulmin jiray madaxda qaranka iyo dadka muslimiinta ee ka kala yimaada magaalada Muqdisho, inkastoo ay xusid mudan tahay sanadkan inaysan ka soo qaybgelin madaxda ugu sarraysa dalka, xitaa xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Keliya waxaa ku tukaday dadka muslimiinta ee ku dhaqan magaaladan caasimadda ee Muqdisho, iyagoo dadkii soo xaadiray ama jamaacada masjidkan ku tukanayey ay isu jirsadeen markii ay salaadda tukanayeen 1 mitir, sida imaamka masjidka uu dadka farayey, maadaama uu jiro xanuunka coronavirus. Dadka taxadir ay muujinayeen. Dadka ayaa aad ugu faraxsan maanta, maadaama ay soo soonaayeen muddo 29 cisho ah.
Magacaygu waa Xasan Cabdi Farey, waxaa ka imaaday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maanta waxaa u soo ciidaystay anaa ku tukado masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Islaamka meel walba joogaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo oo hambaliyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel waliba joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciidihii hore waxay uga gedsantahay waxay tahay xilli waxay ku soo aaday xanuuno oo ay sii faafayaan oo COVID-19 ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibka oo xanuunkaasi uu naga dulqaado, inta u geeriyootana Allah caafiyo. Muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay Ilaahay dhibka haayo ha ka dulqaado. Dhallinyaradan waxaan leeyahay nin walboo dhallinyaraana dalkiisa ha aamino oo dalkiisa ha joogaan leeyahay.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideedu way ka duwan tahay, waxaa jira cudurka coronavirus. Waxaa ummadda muslimiinta ugu taxadaraya ayagoo caabuq, ayagoo caafimaadkooda ka taxadarayo, in ay guryahooda joogaan, ilaaliyaan caafimaadkooda, ilaaliyaan ilmahooda. Waxaa jira sababaha cudurkaa jiro, qof walba ha laga taxadaro. Waxaan rajaynaynaa iido weyn noo imaan doonaan, waa wada iidi doonaa, ha laga taxadaro marka.
Jooga masaajidka Isbahaysiga, ciid wanaagsan dhammaantiinba. Waa idin leeyahay, halkan idinku salaamaya.
Bismillah, asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Daahir Cabdi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum acmaal. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa familkeyga, qaraabadeeda, ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Cabdullaahi Yuusuf Cabdi. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda muslimiinta. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Cudurrada iyo dhibaatooyinka socdana Allah naga qabto. Waxaa halkan ka salaama hooyaday iyo aabbahay, khaasatan waxaa salaama ayeeday Xaliimo oo joogta Sweden.
Magacaygu waa Aadan Cabdiciin. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo ciidan. Ciideeda kale Ilaahi subxaana watacaala hanugu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa cudurkan faraha ba'an ku haya dunida inuu Ilaahay subxaana watacaala ummadda muslimiinta ka dulqaado. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, kulla caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, kaara ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa bilashada bisha ciidda.
Nimcadan Ilaahayna sii geega iidumuba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelkas roogta yasin hambaliyeeye. Ma Ilaahay siin kutuuge cudurkan waddankan hayn Ilaahay noo dulqaada. Khaasatan ma hambaliyeeye xaaska aan adduunyadanka jeeliy iyo iyaalkay iyo aaday may siin lahaa hambalyo, ciid wanaagsan. Anta dunida Islaamka roogtan may hambaliyeeye ciid wanaagsan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaagay waliba la eray Idan Alew Maxamed. Dhammaan ummadda muslimiinta meel welba roogaan wali lahaha ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacii waa Cabdiqadaar Salaad. Waxaan halkan maanta ku suganaan waa masjiga Isbaahaysiga ah, waa masaajidaha u weyn dalka Soomaaliya oo ku yaalo. Runtii waxaan ku yaalaa caasimadda Muqdisho. Waxaa maanta farxad noo ah in aan kula dabaaldegno ummadda muslimiin, ummadda reer Muqdisho, in aan maanta u dabaaldegno Ciidul Fidriga.
Waxaan halkan ugu hambalyeynaya dadka muslimiinta dhammaan caalamka meel walba ay ka joogaan. Sanadkan sanadkiisa waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay kula sana wa antum Dayib. Sanadkan sanadkii hore waa ka duwan yahay. Sanadkan waa sanad ay jiraan cudurro iyo dhibaatooyin badan iyo fatahaado badan ay waddanka Soomaaliya ka jiraan, laakiin waxaan qaas ahaan halkan ugu hambalyeynaya dhammaan familkeyga, hooyaday, aabbahay iyo dhammaan inta qaraabadeeda. Halkan ayaan ugu hambalyeynaya aniga iyo xaaskeyga halkan taagan, garabkeyga taagan, Aamino Maxamed Cumar. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo familkeyga ugu hambalyeynaya ciidan Ciidalfitri.
Waxaana leenahay kula sana wa antum Dayib. Iyo TV-ga Dalsan TV ayakana waxaan leeyahay kula sana wa antum Dayib. Asalaamu calaykum waraxmat.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Gebi ahaantiinba Ilaahay baa mahad leh, bishii barakeysnay Ramadaan aan soo soonnay muddo 90 cisho ah, alxamdulilah. Waxaan fursaddan TV-ga Dalsan uga faa'iidaysanayaa tacsi hooyada Xabiibe Xasan Ismaaciil ay ku geeriyootay magaalada Hargeysa bishaan barakeysan Ramadaan. Ilaahay hooyo jannada firdowsa kaa waraabi, bil khayr qabaa dhimatay. Waan kaa wadan muxuu ahaa ku xasuusan doonaa, kuma ilaawi doona hooyo maalin lagu jecel yahay baxday. Insha Allah, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan inta maqalka muuqaalkayga taqaano, halkan waan ku salaamayaa. TV-ga Dalsan oo aad nin aan isku saaxiib ahayn, wax soo baranay, Maxamed Xasan Iidle, aad iyo aad isagana u salaamayaa. Kullu caam wa antum bikhayr, Dalsan TV.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.